Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaaig nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiya Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Som IB TV. Aanu ku bilowne, war ninkii Galtier ahaa war weyn buu isagu jeediyey, islamarkaana waran u qalmin oo cuntamaynin Sheekh Naasir Al Khaliifi. Naasir Al Khaliifi, Mbappe baa lagaa taabtay. Waxa waa warkaa ma maqli karo. Hadal baa kasoo markaa ka fakaday isagoo caraysan ninkii Galtier, macalin kooxda PSG. Waxaa la yidhi, "Niyow, ka waran Mbappe, maxaad ka leedahay?" Wuxuu yidhi, "Aniga kuma qasbani inaan isku dayo ku qancinta mashruuca PSG. Maxaa iiga jiro?" buu yidhi. "Aniga maxaa aniga de iga jiro haddii uu joogo, hadduusan joogin? Macnaha aniga kuma qasbani," buu yidhi, "inaan ninkan ku qanciyo, aan idhaahdo joog, say u taallaa macnaha." Sidoo kale wuxuu yidhi, "Keliyan rajabel baa ka muuqda," buu yidhi, "lacbinta kale ayuuna la mid yahay." Waba intaas buu leeyahay. Markaas warar baa soo baxay marka goor dhaweyd. Warkan waxaa qortay shabakadda Marca ee waddankaasi Spain. Waxay tilmaamaysaa in Madrid wakiilada laacibkan ay la hadashay. Madrid way ka caraysnayd laacibka kadib markii heshiisuu ku daray, laakiin Madrid way og tahayo ma jirto waan kaa caraysana, business waa waxan maaha waan kaa caraysana, waa kala cado. Dunidu laguma dhaqo, addunya fiiha masaalix, yani zamanka baa saasa. Marka wuxuu yidhi markaasi Kylian Mbappe, markaa wakiiladiisu waxay u sheegeen Madrid inay ka xun yihiin, islamarkaana ay ka shalaynayaan go-aanka. Wana waa iska diblomaasiyada oo iska caadiya markaasi. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ka dalbatay mushaaraadkiisa inuu dhimo, isla markaana wax badan hoos uu dhigo. Markaa is adkeyn iyo waxaas maku jirno bay yidhahdeen. Haddaad dooneysaan in ninkan marka halkaa la geeyo, waa in uu dhimaa mushaaraadkiisa. Markaas lacag waali ma bixin doonto bay leedahay marka Madrid, lakin lacag xoogaa waa bixin doontaa. Marka macnaha isaga hadda xoogaa sidii hore ka jaban. Marka waa intaa macnaha. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa la tilmaamayaa in iyadu haddaba ay ka shaqeynayso ninka lagu magacaabo Neymar Junior howlgalkiisa dib u caafimaadida. Maanta oo Jimco ahayd aroornimadii magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar wuxuu ku maray qaliin. Ninka qaliinka uu isagu maanta ku galay waxaa goobjoog u ah dhakhtarka reer Brazil Rodrigo Lasmar. Weliba isbitalka Spire buu isagu markaa isbitaal buu isagu ku galay magaalada Dooxa. Kadibna markaasi ninkan waxaa la yidhi xaalkiisu waa lagu guuleystay qaliinka almost, waxaanay noqon doontaa waqtiyada soo aadan, bal sida uga caafimaado ayaa la eegi doonaa. Marka xogtu waxay noqonaysaa 100% haddii uu noqdo ninkan waa la eegi doonaa, marka waan arki doonaa. Haddaba afkaaga meel xun ku geyna maqasha adiga nin daldalan badan afkiisa meel xun ka tuuraya adiga. War fiiri sheekada dhacday. Markaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Richarlison, maalin dhexda barnaamij maxaa cusub baa ku daawateenba, ninka isagu inuu yidhi waxaa meelaha ay wareejinayaan wax jira maaha, wax ku dhex jira ma jira. So isaga ma dhihin, saas buu yidhi. Hadda war yaab le baan ku hayaa. Naadiga Tottenham Conte maadaama uu weeraray, iyaduna jawaab celin bay ka sameynaysaa. Ninku waa la qabtay, korkiisa baa shaay lagu cabaya baa la yidhi. Waxa waaye wax naxariisa ma jirto. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Tottenham ay dooneyso ninkan 18 jirada inuu la tababarto, iska daa inuu la ciyaaro kooxda kuwada, tababarkii xitaa waa loo diidaya. Marka ma doonayaan baa la yidhi akhlaaq xume iyo waxyaabo badan oo aan wanaagsanayn in lagu dhaqmo. Marka Conte ninka wuxuu leeyahay 18 lagu daro, marka shaqaba ma qabo, markaas ma joogsano. Isaguna waa mid kaloo dhib badanoo Brazilianku waa nin kaloo waalan oo aan sahlanayn. War Messi maanta maxay ugu beegan tahay mataqaanaa? Messi de maalin dhexdaa markaan iri garoonka Bernabeu wax kale ma lama wadin, laakiin waxaan ula jeeday garoonkan Messi aad buu ugu golintu aad buu ugu jecelyahay. Marka garoonka maanta maxay ku beegan tahay? Marka Bernabeu ama Bernabeu maxaan usoo xasuusanaynaa? Malaakiinta garoonkoodu 16 sano baa laga joogaa baa layidhi maalintii Messi isagoo 19 jira uu ka dhaliyay hat-trickgiisi ugu horreeyey. Inta uu qabsaday kooxdan ayuu hat-trickgiisi ugu horreeyey ka dhaliyay kooxda. Macnaha marka ciyaartan Camp Nou inay ka dhacday baan filayaa, laakiin goolasha ugu badan 26 gool baan filayaaba inuu ka dhaliyay Real Madrid. Weliba goolal badan uu ka dhaliyay garoonka Santiago Bernabeu. Waad ogeedeenoo 3-2gii baa kamid ahayd, marka aad garanaysa ciyaartii cajiibka ahayd. Marka Almost waxaa leeyahay ninka saddex gool buu ka dhaliyay, waana hatrigiisa ugu horey maanta. 16 sano bay u buuxsamayso hatriga maalinta isagu dhaliyey, sida kelmaddu macno u leedahay. War qoladii ahayd Liverpool waa laga duceysanaya. Liverpool Ilaahay uguma aadiyo baa taagan. Markaa xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Gary O'Neil, tababaraha kooxda kubadda cagta Bournemouth, ayaa ku kaftamay wixii ku dhacay. Waa ogyahay wixii ku dhacay Man United buu ka warqabaa. Kuwa baryahan waa laga gambanaya Liverpool, ma baryahan lagu aadaa marka dad toddoba dadka u dhiibaya, waa fogeynaya, waxa waaye dadka waxaa caqli ku dara wixiina reer Liverpool caqli ku dara. Waa kan dadkii Premier League laydin ciyaari lahaa ayaa waxay leeyihiin kuwan kuwa Ilahay naguma aadiya bay taagan yihiin. Bournemouth ayaaba ka yaaban baa lagu leeyahay. Waxay leeyihiin Gary O'Neil baa u hadlay. Horta wuxuu yidhi ma sahlana buu yidhi. Horta haa, waxaan rajeynayaa buu yidhi horta goolashoodu inay soo dhamaysteen kuwan, ha kuwa inay goolasha kasoo dhamaadeen Allah ka dhigo, wax kale oo lagu celi karo ma jirto buu leeyahay Liverpool. Ha, Liverpoolshan goolasha dadka ku daldalaysa annaga beriba iyaga ku aadano waqti hore dee 3dii qadar 35 daqiiqa filayaaba iyaaba ugu soo horeysa. Marka Liverpool ka yareeya dadka, wax caqli ku dara. Maxay tahay idinku? Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa lagu leeyahay ninkii Robert Lewandowski ahaa ayaa isagu la tababartay saaxiibadiisu. Baryahanba isagu xoogaa jug baa gaartay, waa dhaawacan yahay, waxbaa la wadwaday. Ugu dambeyn spec baa leeyahay odagii markaasi ahaa Robert Lewandowski waa mid kamid ah xidigaha majiginta dunida kubadda cagta qabsaday, lana garanayo, unbelievable laacib. Marka aad ogtahay qualitygiisa, marka isagoo kale Bavaria habeen hore haddii isagu joogi lahaa waa la fogeyn lahaa PSG, yani qeybta hore waa laga takhalusi lahaa, iska daa qeybta dambe. Qeyb dambe afar gool, saddex gool, shan gool bay dhalin lahayn. Choupo-Moting waxaa meesha ku cunaya horta kuma jiro quality, yani farqiga jawda quality aa la isku dhaafay. Marka ninka waxa waye nin quality loo Barcelona soo noqoshadiisu aad bay muhiim ugu tahay, isla markaana waa aragteen oo Bundesliga buu ka ciyaarayay, beeraley waaye laawaga hadda waxa uu ka dhigay horyaalka, mise gool buu dhaliyay horyaalka bilowgii hore dhan ba isagaa lagu socday. Ma horyaal ma Barcelona arki lahayd haddii uu maaragtay ninkaa joogi lahayn? Waa ninka gool fara badan buu u dhaliyay. Haddaba ma joogsanayaan kuwa Liverpool. Aniga waxaan kuu sheegay taageerayaal Liverpool la yidhaahdo ama kuwa taageera inaysan joogsanayn. Naadi iska kacsan ee koobabkii daldalatay oo biladihii Premier League urursatay oo kacsan ayay weli sii daandaansanayaan. Taageerayaasha Liverpool ayaa wareejinaya baraha bulshada koob. Koobkaas muxuu yahay mataqaanaa? Koobkaas wuxuu yahay koob Liverpool iyo weliba markaa Man United guuldaradeedii lagu daabacay. Maxaa lagu daabacay? Waxaa lagu daabacay Liverpool iyo Man United 7 iyo waxba, isla markaana dhamaadkii ciyaartay daqiiqadihii la baasay, macnaha nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu saacadda waqtigay ahayd iyo ayay markaas iyagu kaga turjumayeen. Marka Jamie Carragher iyo ninkii ah Gary Neville saas u fiirinaya baa ku jirta, marka isagoo dhoola cadaynaya, nina saas uu caraysaya, markaas war xitaa kasoo baxayn. Marka ma joogsanayaan reer Liverpool baa la yihahdayo, waa iska taqaanaan, waa dad aan joogsanayno, nabadda iyo dagaalkuba dagaalku fiican yahay. Muller waa hadlay, waan kusoo gudbiya xalay tole bay ahaydba siduu ugu maadeysanaya Messi uu lahaa waa noo jilcan yahay mar walba, waxa waaye waa aad buu moos buu noo yahay, waxbuu tilmaamay. Hadda baan kuu sheegaya in Ronaldo uu ka adag yahay oo weliba xitaa Bayer ay u jilcan tahay baan hadda kuu sheegaya. Isagana waa sheegay. Firi, 2012-kii waxaa lagu leeyahay Ronaldo waa qabtay, laba gool buu ka dhaliyay, labada gool midna goolku waxaan filayaaba 6 daqiiqa 14 daqiiqa buu ka kala dhaliyay, laba gool iyo gool bay ahayd. Kulan kale afar gool, isaga laba gool buu ku lahaa, Ramos baa labada kale ka dhaliyay. Kulankii kale laba gool buu ka dhaliyay, laba gool iyo gool baa looga adkaa 16-kii. Hadda lugtii labaad waaba lugtii waxaa tiri ka dhaliyo ku daldalay. Marka imise gool marka afartaa kulan hadda aan kuu sheegayo waxaa lagu leeyahay labo labo lix ku darsadana sagaal gool baa laga hadlaya afar kulan. Macnaha ma idinka ma soo urursato adiga waxa maxay yihiin? Marka Ronaldo, marka Muller inuu yidhahdo Ronaldo noo adaguna dhibay, xaq buu leeyahy. War sheeko baan kaaga hayaa, sheeko ayaan kaaga hayaa. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay Nunes baa hadlay, waa taqaanaa ninkii Nunes ah, Darwin waxa uu isagu ka hadlayaa Mohamed Salah. Wuxuu yidhi horta Mohamed waa wax kale, Salaxaad arkaysaa idinku, wuxuu yidhi waa wax kale buu yidhi. Wuxuu yidhi de markaad fiirisa de Gakpo galab galab bu ah markuu imaanaya buu yidhi, Salaxa dhabarka dharbaaxay buu yidhi, waa aragta ninka waa shubaya hadda goolashu markaan la tababaranayn buu yidhi, waxaad arkaysaa wax badan baa korsanaysaa buu yidhi, aad baan ugu faraxsanaya, weliba xitaa ninkan aad bay jamaahiirtu ugu qanacsan tahay buu weliba ay u taageeraysaa. Marka waxaan rumaysanaya buu yidhi markaas annaga wax badan inaan soo bandhignay kulankii ugu dambeeyey. De waxaan doonayaa buu yidhi hadda inaan sii wadno Goolashan aan sii dhalino macnaha ma joogsanaya, iyagoo afkooda aan soo marin waxaasaan yeelnay, kuwa joogsanaya maaha kuwan markaasi reer Liverpool. War ninkii Messi ahaa war baan ku hayaa. Wariyaha lagu magacaabo Roger Torelló waa hadlayaa. Roger Torelló wuxuu leeyahay, anigu war baan idiin sheegaya buu yidhi. Wuxuu yidhi, hal mid ku tashta, Messi waa Messi, ha isdhihina Premier League Messi ma aadayo, waa aadayaa buu yidhi, ee suga, yaan laga degdegin. Wuxuu leeyahay meesha yaan laga saarin in Messi uu isagu aado Premier League-ga, meesha yaan laga saarin, waa wax dhici kara oo suurtagal ah oo weliba xitaa khiyaali aan ahayn. Marka Barcelona Premier League maxaa diiday buu leeyahy inaad Messi ku aragtaan Liverpool oo aad ku aragtaan Man United oo aad ku aragtaan markaasi City, maxaa diidaya? Mushaaraadka waa la isku haystaa. Liverpool mushaaraadka oo Messi ay siinaya yaa ka qaaday? Taasaa la isku haystaa mugi. Meesha 200,000 ma waxaas ma soconaya Messi agtiisa, lacagaa la iska rabaa. United iyo City waa labada ugu magac fiiqan. Chelsea naadi kale oo qaadan karto dhaqaale bixinaysa. Ani dadka gacanta furan waa ka hadlaya, gacan geediyaasha ma xisaabta ma ku jiraan. Haddaba war Barcelona dhiiqa bay lugaha kula jirtaa. Barcelona waa lagu dhegan yahay. Barcelona ma aqaan meel ay ku dhamaysan doonto ani, laakiin in lagu dhegan yahan kuu sheegaya, sababtoo ah wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan rasmi waayo waxan qaysaa sheegay iyo kan baa dunida ciyaaraha waxaas maaha. Waxan shabakadda Mundo Deportivo waxay xiganaysaa xeer ilaalinta waddanka Spain ayaa soo eedeysay maantoo Jimcaha, waxaana Barcelona loogu dhegan yahay qadiyadii Negreira, garsoorihii caanka ah. Dhowrka cishe lasoo dhaafay xiriirku wuxuu hayay daraasayn, sidaas daraaddeed qadiyaddu ama eedda waxaa loo jeediyey Barcelona. Barcelona waxaa lagu tuhmayaa baa la yidhi naadiga ninkii ahaa Negreira oo garsoorihii ah, Josep Maria Bartomeu, madaxweynihii hore ee kooxda Barcelona, Oscar Garu, Albert Soler, Sandro Rosell iyo weliba rag kale, Ramon Planes iyo kuwo kalena inay salfato, inay gaartaa suuragala. Waxaa hadda ku sheegay dhan waa kooxdu waa ka tageen, laakiin kooxdu way saameynaysaa. Waxaa dhici karta in ganaaxye markaa ay ku dhacaan. Marka ma garanayo waqtiga halkay ku dhamayn doonto, lakin insha Allah wixii kasoo kordha waxaan ku dadaali doonaa inaan idiin soo bandhigno. Rasmiyan warkan waa goordhow baa lasoo saaray oo xiriirku si cad bay u eedeynayaan, weliba xitaa garsoorka waayo xeer ilaalinta ayaa soo jeedaysa. Marka waa maktabka ama xafiiska marka mudaci caamka waayo, marka waa lagu dhegan yahay. Marka Barcelona warkan maaha marka wax layska falanqeeyo la yiri oo kale, waa rasmi. Marka qadiyadda Barcelona halkay ku dambeyso waan arki doonaa.